Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka saddex geesoodka u dhexeeya dalalka Eritrea, Etoobiya, xogaga TPLF iyo isbahaysyada labada dhinaca ayaa gebi ahaanba marba marka ka dambaysa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo digniino waaweyn oo amni laga soo saaray gebi ahaanba diyaar garowga ciidan ay wadaan dalalka Eritrea, Etoobiya iyo xogaga TPLF. Xogaga amniga Geeska Africa ka falanqeeya ama ka falanqooda ayaa sheegay inay labada dowladood, waa Eritrea, Etoobiya, labada dhinacba ay dhalinyaro da-yar ah oo aada u tiro badan ay xeryaha ciidanka ay buux dhaafiyeen, dhammaanna dhalinyaradaasi lagu carbinayo sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen ama dhalinyaradaasi loo bari lahaa taatikada dagaalka iyo inay qolo walba iyadoo ay guusha raacdo. Labada dal ay weli wadaan diyaar garow ciidan. Meesha khubaradan militariga amniga Geeska Africa ay sheegeen inay xogaga TPLF ay qudhigoodu ay ogsoon yihiin colaadaasi inay saameyn weyn ku yeelan doonto gobolkooduna, laga yaabo inuu gundhig u noqdo diyaar garowga ciidana, ayaguna qayb libaxale ay ka yihiin, kumanaan da-yarhana ayaguna ay ku xareeyeen xeryo ciidan oo ku yaala gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa daabushay kumanaan ciidama oo loo daabulay dhanka deegaanka Tigray iyo xagga Axmaarada waqooyiga. Waxaa la arkayay gaadiid militari oo aada u tiro badan oo hubka culus wada oo jiidaya oo kusii qulqulaya dhanka iyo gobolka Axmaarada. Inkastoo ay dagaallo culusi ay ka soconayeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Amxaarada, haddana dowladdu diyaar garow weyn ayay ugu jirtaa inay dagaal la gasho xogaga TPLF. Madaxweynihii hore deegaanka Tigray Getachew Reda uuna sheegin goobta uu ku sugan yahay, laakiin warbaahinta u sheegay inuu gebi ahaanba dalka Etoobiya iskaga baxay kana tagay Addis Ababana, wax talaa iyo wax gebi ahaanba garab istaaga uu ka waayay, oo gobolka Tigray dib loogu celinayo inuu dib ugu noqdo magaalada Makele, hadday dagaal noqotana inay garab lagu siiyo, ayaa aada uga calaacalay ama aada uga deeriyay xaaladda deegaanka Tigray. Wuxuu sheegay shacabka Tigray inay mar kale loo abaabulayo inay dagaal galaan, dalka Itoobiyana ay dagaal mar kale ay ku wajahaan. Gebi ahaana wuxuu sheegay xogaga saraakiisha ee TDF ta inay khatar weyn ku yihiin amniga shacabka deegaanka Tigray. Uu sheegay inay mar kale dagaal xogan loo diyaarinayo si ay ula galaan dowladda federaalka. Getachew ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka diiday qabyo qoraal uu kasoo diyaariyay gobolkaasi in baarlamaanka dalka Etoobiya, waa baarlamaanka federaalka, in la horgeeyo sharciyadna laga soo saaro gebi ahaanba gobolkaasi lagu galayo. Sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa lagu weeyay ciidamada ammaanka ee deegaanka Soomaalida inay tacadiyo aan kala joogsi lahayn ay kula kacayaan bulshada rayidka. Ciidamadan ayaa saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo lagu baahinayay baraha bulshada la sheegay inay boob hantiyeed iyo dil arxan darro ah oo dadka maxaasta ama dadka maaragtay aadka u taagtay darana sida dumarka iyo ciyaalka inay kula kacayeen weeraro joogta ah oo gebi ahaanba shakhsiyaad u adeegaya inay kula kacayeen. Si weyn ayaana deegaanka Soomaalida maalmihii ugu dambeeyay uga dhacayeen tacadiyo waaweyn. Galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ammaankiisa si weyn looga dayrinaya. Xoogaga Canfarta ayay xogtu sheegaysaa inay deegaanadaasi ay ka wadaan dhadhaaqyo aada u ballaadhan oy ku doonayaan inay ku boobaan hantida dadka xoolaha ee deegaanadaasi ku sugan, iyadoo dadka shacabka galbeedka City ay soo wajahday cabsi weyne. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida ayaa doonaya mar kale inay Canfarta u lug qabtaan shacabka deegaanka, iyagoo doonaya hubka inay ka ururiyaan dadka xoolodhaqatadaha aynana ku wargeliyaan inay deegaanadii dib ugu laabtaan. Canfartuna ay doonayso inay dadkaas iyo xoolahoodaba ay gebi ahaanba ay meesha dhaafiso. Dhanka iyo Soomaaliya, safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku doonayo inuu ku tago Laascaanood oo ah caasimada ama xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa amniga ra-iisul wasaaraha digniino kala duwan laga soo saaraya.
Iyadoo maamulka Somaliland ay sheegeen maalinta uu kusoo aadan yahay ra-iisul wasaaruhu Laascaanood inay dagaal qaadi doonaan, gebi ahaanba ay ku tegi doonaan Yoocada waxa ay ugu magacdareen oo ahaa deegaan aan sidaa uga fogeyn Garowe oo maamulka Puntland, aynana geli doonaan dagaal noqon doona kii abid ugu cuslaa oo dhex mara SSC Khaatumo iyo Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada khiyaaray. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dowladaha Eritrea, Itoobiya ayaa labada dhinacba lagu eedeeyey inay da-yar aada u tiro badan ay daabulayaan xeryaha ciidanka ay ku xareynayaan, dagaal iyo dadaal ay ka wadaan guud ahaan dalalkooda. Eritrea ayaa la sheegay inay diyaargarowgii abid ugu cuslaa ay gashay, kumanaan ciidamo ah oo da-yarta dalkaasi Eritrea ahna lagu tababarayo gudahaasi si ay dagaal xoogan ugu qaadaan baa la yidhi gebi ahaanba dalka Etoobiya. Khubarada amniga Geeska Afrika military ka falanqoota ayaa sheegtay inay dowladda Eritrea ay dareemayso dadaala xoogan oo colaadeed oy diyaarinaysa dowladda Abiy Axmed, aynana ku doonaysa inay duulaan xoogha ay kusoo gasho dalkaasi Eritrea. Sida lagu sheegay, Etoobiya rabitaankeeda koowaad iyo duulaankeeda iyo dadaalkeeda iyo dagaalka ay muujinayso, ujeedka koowaad waa inay dekada Casab lagu qabta baa lagu yidhi. Si ayna arrintaasi u dhicin, waa inay da'yarta dalka Eritrea dhammaantood ay duulkaasi ka hortagaan una diyaar garoobaan baa la yidhi dirar xoogan oo lala galayo dowladda Etoobiya. Eritrea ayaana kumanaan ciidama soo buux dhaafisay xadka ay la wadaagta dalkaasi Etoobiya, waa dhanka Canfarta, dhanka Tigray, dhanka Amhara iyo dhammaan xuduudaha saddex geesoodka ee dalalka Sudan iyo Etoobiya. Eritrea, dowladda Eritrea ayaa dareemaysa inuu korneylka da'da yar, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, inuu doonayo gebi ahaanba taariikh lamaylawaana oo gebi ahaanba uu kaga dhabeeyo riyadiisii ahayd inuu shacabka Etoobiya uu badda cas geyn doonayo, uu gebi ahaanba ka midho dhaliyo, loona baahan yahay inay gebi ahaanba dagaalkaasi si weyn loogu hortago. Sidoo kale Etoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay baahinaysay muuqaalo argagaxiisa wata iyo da-yarta 14 jirada waxbarashada dalka Etoobiya ku faylgaroobay oo dhammaantood military laga dhigayo. Xerada Hurisa ee ku taala deegaanka aandhaho dhanka iyo Addis Ababa ama duleedka Addis Ababa ayaa lagu tababarayaa boqolaal kun, sida lagu sheegay, oo da-yartii ku faylgarowday waxbarashada dalka Etoobiya si ay dagaal u qaadaan, duulaana ay u galaan, gebi ahaana ay dalka Etoobiya badraadin iyo biyo la geynayo gebi ahaanba halkaasi looga raadiyo. Hase yeeshee qolyaha dagaalka inta badan falanqeeya waxay leeyihiin ciidan badan oon tayo lahayn, oon tusaale iyo tabartoona lahayn ayaa laga yaabaa inay Etoobiya dagaalka soo geliso, maadaama ciidamada dalka Etoobiya niyad jab weyn uu ka muuqdo, aynana ku fashilmeen dagaaladii 7dii sano ee ugu dambeysay ay gebi ahaanba kaga jireen gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa kasoo dhacay dagaalo ahli ah oo dalka gudihiisa ka dhacay oo gebi ahaanba ay isku diirteen dhalinyarada daayarta ee dalkaasi Etoobiya. Suurtagal ama ciidamada Etoobiya sida weyn loo qalabeynayo, hubka culus la siinayo ee loo dirayo deegaanadaasi inay guul weyn ka keenaan dagaalkaasi. Daayarta Etoobiya ee ciidamada ku biirtay ayaa dagaalo xoogan la galay xogaga Faana. Wax guul ah oo ka timid dhanka Faanana ma jirto, gebi ahaanba waxaan fashil ka ahayn. Faanana weli gacanta waxay ku haysaa deegaanka Amxarada intiisa badan, duulaanadii lagu soo qaadayna dhammaan way iska caabisay. Ciidanka dowladdana hub iyo saanad military ayay ka furatay, welibana Faanadu guulo waaweyn ayay ka gaadhayo. Dhalinyarada deegaanka Amxaarada ayaa si weyn dagaalka ee qeyb libaaxla uga qaadanay. Dowladda Etoobiya weli waxay wadaa tababarka iyo daabulaada ciidamada, waxaana la arkaya muuqaalo ciidamo aada u tira badan oo kusii qulqulaya wadadan laamiga aada waqooyiga dalka Etoobiya. Welina dadaalka dowladdu ma yaro, kolba wixii kasoo kordha halkan ayaynu soo gudbin doonaa. Sidoo kale madaxweynihii hore ee deegaanka Tigray Getachew Reda oo iskaga baxsaday dalka Etoobiya markuu gebi ahaanba ka waayay wax garab istaaga iyo inay deegaanka Tigray uu kasoo cararay dib loogu celiyo iyo inay dagaalka lala galo ama inay ciidamo lagu dara, ayuu dalka Etoobiya iskaga tagay. Getachew Reda ayaad moodaa inuu gebi ahaanba siyaasadii dalka Etoobiya uu sidaa ku baneeyey, maadaama tii Tigray uu kusoo faylgaroobay, dowladdii federaalkuna ay garab inay siise ay diiday. Getachew dalka waa iskaga tegay, dibadda ayuuna u baxsaday, wuxuuna sheegay deegaanka Tigray inay khatar weyn ka taagan tahay. Getachew ayaa ugu baaqay shacabka iyo daayarta deegaanka Tigray inay gebi ahaanba diidaan dadaalada ay bixinayaan TPLF-tu iyo dagaalka ay doonayaan daayarta inay geliyaan Iyo difaaca ciidan ee maarata ay halkaasi ka diyaarinayaan inay daayarta deegaanka Tigraygu ay diiddo ayuu ugu baaqay. Waa Getachew Reda oo gebi ahaanba iskaga huleelay dalka Etoobiya. Sidoo kale Getachew Reda ayaa dowladda Etoobiya u sheegay inay ciidanka TDF tu weligoodba ay tababaro dhanka dagaalka khibradda ay siin jireen xogaga Fano, welina ay siiyaan, TPLF tuna ay dagaalka ee deegaanka Axmaarada ay qayb libaxla ka qaadanayso. Inkastoo nin cadhaysan yahay, nin carara yahay, haddana wuxuu sheegayaa TDF tu inay ammaanka dalka Etoobiya ay khatar weyn ku tahay. Waa sida uu sheegay Getachew Reda. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida aadaan tagna, hay-adaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu eedeeyay tacaadiyo aan kala joogsi lahayn iyo dilal iyo weerar hantida dadweynaha iyo guryaha lagu boobay. Magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa muuqaal dhowaan la baahiye lagu sheegay inay yihiin ciidanka madaxtooyada oo weerar xoogan ku qaada, iyagoo fulinaya amar shaksi ee ka agdhow madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu halkaasi guri ku yaalay degiya dambas ka dhiga, dadkana uu ka raro, dunyadii taalayna uu ka soo qaado, iyadoo qayladhaantu ay cirka isgaadhay. Welina gurigaasi iyo xaaladiisa buuq ayaa taagan, inkastoo hay-adaha amniga ama booliska komishineerka deegaanka Soomaalidu uu sheegay inay gebi ahaanba halkaasi ay isku leynayeen haween u wada dhashay, halkaasi ayna ahaayeen la qoys muran uu ka dhexeeyey, kadibna hay-adaha amnigu ay kala badbaadiyeen labadii qolona xabsiga lagu galay, maxkamadda iyo sharcigana lagu kala bixi doono. Laakiin dad nala soo xidhiidhay ayaa sheegay inay arrintu sidaasi ka duwan tahay, deegaanku sida ay u qeexeen ama sida ay u dhigeenna inuuna waxba ka jirin, inuu ahaa duulaan toosa oo ka yimid xagga dowladda, laguna doonaya in lagu qaato gebi ahaanba gurigaasi iyo wixii hanti taallay. Sidoo kale Qabri Bayaxyadana waxaa la sheegayaa dad ay tacadiyo u geysteen ciidanka deegaanka Soomaalidana isbitaalada ay si weyn ay ugu dhibaataysan yihiin. Maalmihii ugu dambeysana ciidamada waxay qaadayaan weerar joogta oo daayarta iyo gebi ahaanba dadka maxaasta ee waxmagaratada ay kula kacayeen. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli qaladhaan weyn naga soo gaadhaysa. Waxaa la sheegay xogaga Canfartu inay dadka reer miyiga ah ee xoola dhaqatada ay dhibaato weyn ku hayaan, aynana doonayaan deegaano horleh inay qabsadaan, dadkana ay deegaanadaasi ka barakiciyaan, dunyo wixii taalayna ay qaataan. Meesha deegaanka Soomaalidu uu u diyaar garoobaya nabadii deegaanka Canfarta lala galay in la hirgeliyo, dadkana hubka laga dhigo, deegaanadii laga soo qaxayna dib loogu laabto, Canfartuna ay dagaal diyaar u tahay, welina ay duulaan wado. Shacabka galbeedka City ayaana sheegay inay cabsi weyn ay ka qabaan inay Canfartu mar kale ay weerar xoogan soo qaado, gebi ahaana ay qaado xoolahooda, iyadoo dhadhaaqyada ciidanka Canfartana si weyn looga dareemayo galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka deegaanka ayayna shacabku u arkaan inay lug qabasho weyn ay tahay, ayna doonayaan inay Canfar aan heshiis rabin, Canfar aan ka guuraynin dhulkoodii, inay garab ku siiyaan mar kale in ay gebi ahaanba Canfartu ay dadka Soomaaliyeed ay mar kale ku gumaada deegaanadaasi. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, weli dagaalo xoogan oo udhexeeya militariga Soomaaliya iyo xoogaga AS ayaa ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana guulo waaweyn gaadhay, si weynna u garaacay fadhiisimo waaweyn oo xoogagaasi lahaayeen, baabi'iyeyna deegaano badan oo xoogaga AS ay gacanta ku hayeen. Sidoo kale safarta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee la filaya dhowaan u gaadha magaalada Laascaanood ayaa laga soo saaray digniino amni oo aada u waaweyn oo khatartooda wata. Maamulka Somaliland ayaa ku hanjabay hadduu soo gaadha Laascaanood inaan lagu kala inaan unu ka laaban doonin, iyagoo oo sheegay inay diyaariyeen xoogag aada u hubaysan oo dagaal xoogan halkaasi ka bilaabay, kadibna militariga Somaliland inuu jaha kasta kasoo weerari doono, lana diyaariyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa sida lidka diyaaradaha iyo taangiyada iyo boobayaasha in la diyaariyay. Somalilandna maalinkaasi ay qaadi doonto dagaal ka culus kii hore, dhagay faragelin ay ka dhici doonto, gebi ahaana Laascaanood ay qabsan doonaan, waa sida ay Somaliland sheegtay. Laakiin shacabka SSC oo ah kuwii muddada dheer ka difaacayay Somaliland Laascaanood, deegaanadoodana ka xoreystay, ayaa diyaar u ahaa baa la yidhi in ay ka hortagaan duulaan kasta oo ka yimaad. Sidoo kale wasiirka amniga SSC Khaatumo ayaa sheegay inay difaacyada adkeeyeen, 100 kilomitir ka badanna inayna Laascaanood ciidamada Somaliland ayna u jirin, halkaa dagaal ka dhacayna inuunu saameyn ku yeelan karin Laascaanood iyo gudaheeda. SSC na ay awood u leedahay bay dhaheen inay si weyn ula dagaalanto cid kasta oo duulaan ee soo qaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana doonaya inuu ka dhabeeyo safartaasi, halkaasi uu tago, inkasta oo amnigu wax walba uu ka iman kara khatartiisana wato, laakiin ra-iisul wasaaruhu ma raba safarkaasi inuu baajiyo, iyadoo Somaliland ay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ay duldhigtay ciddii Xamse ee maaragtay ay ka baajisa safarkaasi. Si kastoo ay ahaatana, ama baajin safarkaasi inuu ka nagaadaah ama maaragtay dhibaato kale ama Xamse oo gacanta lagu soo dhigo, waa siday maamulka Somaliland dhehene.
Inay 2 milyan oo dollarka Maraykanka ay ku bixinayaan. Safarka Xamse ayaana weli qeeladhaan weyn ay ka taagan tahay, dowladda federaalkuna weli mayna ka hadlin digninaha ka imanaya dhanka Somaliland. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa barnaamijka mid ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.